Waxaa lagu baaqay xaaladaynu ku jirna waad arkaysaan ee abaareed. Ilaahay baana inaga furan karo, inaga dulqaadi kara. Bani aadam oo dhami hadday isu tagaan awood uma laha abaarta inay suuliyaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala awooddeeda leh, roobkana Ilaahay baa keena. Waxaa lagu baaqay roob doon in la sameeyo. Ilaahay aynu toobad keeno. Roob doontana danteennaa ku jirtay inaan yaraysan, oo iyadoo roobdoon laynoogu baaqayo iyo inaan howlaheenna adduunye iyo shaqooyinkeenna aynaan ku mashquulsanaan. Abaarta dhibaatadeedu qof walba way taabanaysaa, mid miyi yaal iyo mid magaalo degan, qof walba dhibkeedu wuu soo gaadhaya. Xayawaanaadkay dhibaysaa, xoolaheennay dhibaysaa, oo bani aadamkay dhibaysaa, dhulkay dhibaysaa, dhirta ayay dhibaysaa. Inaynu ka caajisna maaha yaa cibaad Allah, aynu ka wahsanno Ilahay inaynu barino. Haddaynu Ilaahay baryi kari weyno, in roob weydiisan kari weyno, maxaa kale aynu qabsan karnaa ee nafteenna iyo dadkeenna aynu tari karnaa? War qof walowba naftaada xisaabi oo dib isugu noqo. Dembigaagaa laga yaabaa inuu sabab u yahay abaaraha dhacay iyo xaaladaha adag iyo sicir bararka iyo busaaradaha jira. Ilaahay u toobadkeen oo dadka muslimiinta ee ducafada waxaad ku caawisaa dembigaaga Ilaahay daraaddii inaad uga tagto. Waabaynu soomanno, waa shahr Ramadaan. Soomkuna wuxuu ka mid yahay xaaladaha ducada la aqbalo. Roobdoonta meelaha loo asteeyey ee wasaaraddu ay noo sheegtay, rag iyo dumar, yaryar iyo waaweyn, dhammaanteen ba aynu isugu nimaadno oo innagoo sooman, innaga oo busaaradu inaga muuqato, oo dharka kiisa quruxda badan iska daayey, oo dharka shaqada oo kale soo xidhay, oo Ilaahay u tawaaducaya oo u tadallulaya oo isu dullaynaya oo khushuucsan siduu Nebi Maxamed ku roobdooni jiray, goobaha roobdoonta aynu nimaadno. Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu barino. Ha laysa saamaxo dadka isu cuqdadaysan ee quluubta wax isugu haya. Waxyaabaha ducada in la aqbali waayo, dembi dhaafna uu dhici waayo, sababtoo abay ka mid tahay. Ha laysa saamaxo oo ha lays cafiyo. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Cafiska raaxo adduunyaad ka qaadi doonta iyo ajar weyn Ilaahay agtiisa inaad kaga hesho. Ha lagaa gardaraado, ha lagu dulmiyo, ha lagu xumeeyo, cafi. Cafiska kuma khasaaraysa. Ilaahay baa ajar weyn oo xaddigiisa aanu sheegin kuu ballan qaaday. Ajarka Allaha weyn uu sheego xaddigiisa aanu sheeginna waa mid weyn. Inaad cuqdadaysnaato oo aada qalbi xumaato, adduunyada cidhiidhi aad ku noolaato iyo xusuuso xun oo ku soo marayo xataa cibaadada kaa mashquuliya, aakhirana laba qof oo quluubta iyagoo wax isugu haya isla tegay aada noqotaan ama si aad ku kala dhimataan, xataa inaad is saamaxdaan idiin suurtogeli weydo, waxaa kaaga fiican cid walba inaad cafido. Ducada laynaga aqbala aynu iscafino. Qof walowba cidaad qalbiga wax ugu haysa Ilaahay daraaddii u cafi. Waxa adduunye ka kacay iyo ismaandhaaf iyo dheefaha nafta, wixii Ilaahay daraaddiiya, gaalada Ilaahay daraaddii baynu nacno, cafiyi mayno. Qofka macaasida iyo jaraa'imta iyo xumaanaha samaynaya, xumaantaa awgeed baynu Ilaahay daraaddii ugu nacayna. Iimaankiisa iyo wanaaggiisa baynu ku jecelnay, isaga ma cafiyeyno. Waa xaq Ilaahay kaasi. Dembi dhaafna ku waayi mayno, duca in laynaga aqbali waayana ku dhici mayso. Laakiin waxaa laga hadlayaa wixii adduunye ku saabsan iyo ismaandhaaf iyo isku dhaca dadka dhex mara. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiid.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Maayla Najma, hee hooyo, oo qadadii meeda way habsaantaye.
Waa maxay carruurta shidada saacadan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaasti waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Waniga imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.